Dhismahan cusub ayaa noqonaya kantaroolka bari ee magaalada Garowe, waxa uuna ka kooban yahay bar kantarool oo gawaarida iyo dadka lagu hubin doono iyo saldhig booliis, waxaana dhistay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Bartaan kantarool ayaa loo rari doonaa kantaroolkii hore ee bariga magaalada Garowe. Munaasabada shirkadda dhistay ay ku wareejinaysay waxaa ka qayb galay maamulka dowladda hoose ee Garowe, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Madaxa howlgelinta shirkadda Somtel ee Puntland, Faadumo Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegtay in shirkadda Somtel u taagan tahay la shaqeynta iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Puntland, horeyna ah u hirgelisay xarumo noocan oo kale ah.
Inaan la wareegno dhismahan degmada Garowe ay shirkadda Somtel u dhistay, kadibna aanu ku wareejino madaxda degmada Garowe. Run ahaantii, shirkadda Somtel oo qeybka ah Dahabshiil Group waxay mar walba garab taagan tahay shacabka iyo dowladda reer Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay ka qayb qaadato kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Sidaynu ka warqabna, waxay horey dhismayaal ugu dartay kantaroolada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxay sidoo kaleeto dhismayaal iyo qurxinba ay ku dartay qayb ka mid ah airportyada ugu waaweyn ee degmooyinka Puntland, oo uu ka mid yahay airportka caasimadda Garowe. Mar walba waxay garab taagan tahay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba reer Puntland. Waxay xaalad walba oo adag la qaybsataa shirkadda Dahabshiil Group oo ay Somtel qayb ka tahay shacabka reer Puntland xaaladaha adag, sida abaarihii lasoo maray iyo wixii la mid ahaayo idil. Waxayna sii garab taagnaan doontaa dowladda iyo shacabka reer Puntland. Kontaroolkan shirkadda Somtel ayaa fulisay, waxaa dhisaysay shirkadda Albaraka. Sidii aanu rabnay iyo sida dowladda hoose ay rabtay uu dhismihii ugu fuliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo la wareegay dhismahan cusub ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahan saldhig, waxayna ballan qaadeen in bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi doonaan si hufnaan ah.
Hadaf ayay ka lahayd degmadu codsiga ay u jeesatay Dahabshiil Group, hadafkaasoo ahaa in magaalada la fidiyo iyo securityka amniga magaalada sidii uu u saxmi lahaa. Hadafkiina runtii waa noo hirgalay. Saddex kantarool ayaa maanta Garowe ka dhisan oo la fidiyey. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group, khaasatan Somtel oo ah shirkad isgaarsiin ah, iyagoo fuliyey codsigayagii. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay waxay u yihiin dad muwaadiniin ah oo ka jawaabaya wadankooda waxqabadkiisii. Marka sidaa la adligeed aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka degmada iyo shirkaddii dhistay. Saaka laga bilaabana waxaanu sheegaynaa dadweynaha in goobta tanu ay tahay saldhig rasmiya oo uu yaalla buugga oobiga oo loo caban karo, oo shaqada booliska oo dhan intii eriyadana ay tahay rug boolis oo laga dacwoon karo oo dadka lagu baari doono.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.